Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Isniina, 23-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Mudane Saadiq Abshir Garaad, oo maantay booqasho ku tegay xarunta SSC Khaatumo ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maxamed Bidhaanshe oo ahaa saxafi hore oo ka howlgala deegaanada SSC Khaatumo, halgamaa hore oo shaaciyey inuu u tartamayo xildhibaanada soo socda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray higsiga qarni jirka 2060-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay xarunta dowladda hoose ee Xamar kaga qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu maamuusiyey ergooyinkii ka qayb galay gogashii wadatashiga qaran. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Mudane Saadiq Abshir Garaad, oo maantay booqasho ku tegay xarunta SSC Khaatumo ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xarunta SSC Khaatumo Mudane Maxamuud Jaamac Faarax.
Halkan waxaa nagu soo booqday guddigii doorashooyinka Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii Saadiq Abshir Gadaad, agaasimihii maamulka, komishineeradii. Waxaanu halkan hadda la furaynaa xafiiskii, kormeer tusitaanka qaabka loo qalabeeyey iyo qaabka uu xafiiska u furmi doono. Xafiiskana madaxweynaha furi doona. Intaas ayaanu haddeer idinku yeedhnay inaad nala wadaagtaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha. Soo dhowow.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka, madaxa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa ku mahadsan yahay. Waxaanu maanta kormeer ku nimi xafiiskii guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waanu dhowaan howlgelin doono, dhowaan baan furanaa, shaqadiina laga bilaabayaa. Sida u diyaarsan yahay iyo u qalabaysan yahay iyo baanu hadda kormeer ku samaynay. Aad iyo aad baa guddoomiye u mahadsan tahay. Waxaan markaa dhowaan waxaan bilaabanaa insha Allahu shaqadii, dhaqsuna u howlgelaya, waana furi doonaa, dhowaan baan furi doonaa haddii lahaydmo. Marka hadda kormeer iyo indhaindhayn baanu ku nimi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Bidhaanshe oo ahaa saxafi hore oo ka howlgala deegaanada SSC Khaatumo, halgamaa hore oo shaaciyey inuu u tartamayo xildhibaanada soo socda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Waxaan mahadcelinayaa martisharafta qiimaha badan ee munaasabadda qiimiga badan ka soo qayb gashay. Marka saddexaad, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddigii munaasabaddan quruxda badan soo qaban qaabisay, uu suldaanku horkacayo, nabadoon ku xigo Cabdikhaaliq, guud ahaan nabadoonada reer Aw Xasan, cuqaashooda, odayadooda, dhalinyaradooda, aqoon-yahankooda, haweenkooda, in allaala intii hawsha ka qayb qaadatay si gaara ugu mahadcelinaya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa bulshada kala duwan ee aan ahayn labada faamili ama aan ka dhashay ee asxaabteeda ah, iyagana si gaara ugu mahadcelinaya. Intaasi kadib, Soomaalidu waxay tidahdaa goor gaaban hargey gaaban. Xilli dambaan joognaa. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiim inaan ka hadlo. Ilaahay mahaddii ka sokow, waxaan ku faraxsanahay adeeraday.
Asxaabtaydii iyagoo garabkayga taagan yihiin inaan ku dhawaaqayo inaan u taaganahay xilka musharaxnimo ee baarlamaanka labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada SSC Khaatumo. Hortalow, waxaan rabaa inaan abtiyada kelmadeedi ka dhaho. Talow, abtiyaday waa dad gola oo aada u qiimo badan. Talow, abtiyaday waa dad aan la gaari karin. Talow, abtiyaday, ninkaad maanta aada baranaysaan waa dadkiidii baran wey. Talow, abtiyaday way idiin diyaarsan yihiin, Laascaanood bay idinku sugayaan. Gobasha waxaad la tagtaan baa wax ka goosanaysaa. Anu nin ahay, mustaqbalkayga iyo hankaygii baan sheegay. Waxaa laga yaabaaba inaan kursigan caraf ku yeelan, laakiin meel kaloo ka saraysan aan caraf ku yeesho. Laakiin qof walba waxaa laga yaabaa markuu siyaasadda soo gelaya hankuu leeyahay, hanka uu leeyahay qofba meel buu ka aqaana. Anigu waanoo heli karaya inaan dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradaha kala duwan shaqo ka helo, waxaan ka doorbiday maamulkaygii aan u soo halgamay ee aan 30-ka sano Laascaanood joogay inaan maanta iyadii laftigeeda aan xilna ka qabto, masna ka qabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray Hiigsiga Qarni Jirka 2060-ka. Hiigsiga Qarni Jirka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin badan oo ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax kala duwan, kaasoo u soconaya muddo dhowr cisho ah. Hiigsiga Qarni Jirka 2060-ka ayaa la qorsheynayay inuu furmo oo dhowaanahanba. Madaxweynaha ayaa saakay ka qayb galay hiigsigaas. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay xarunta dowladda hoose ee Xamar kaga qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu maamuusiyey ergooyinkii ka qayb galay gogoshii wadatashiga qaran, isaga oo sheegay inaysan suurtagal ahayn dalkeena in dib ugu laabto doorasho dadban, awooddana loo celinayo shacabka Soomaaliyeed.
Taas marka dulqaadkeeda ayaan diyaar la nahay, tanaasulkeeda ayaan diyaar la nahay, laakiin hal xabo way adag tahay, waxayna ka hor imaanaysaa mas-uuliyaddeenii iyo wixii lagu dhaartay iyo wixi aad noo dirteen iyo wixii laysku ogaa. Meesha taagnaada igu sin, meeshaan igu sin intaan kuugu imanayo oo aan kaaga imaanayo, meeshaan kuugu dhiibay, teendhadii aan kuugu dhiibay igu sin, anna igu dhiib, taa yeeli mayno, taa sax maaha. Laakiin jidka aan qaadno, jidkaas aan qaadayno, kaalay jeex, igu hor soco, haddaan qaldanahay igu toosi, ku kale oo ka fiican keenkayga oo ka toobiyeysan kaagaan qaadanayaa, halkaas aan isla marno. Approachka inaga dhexeeyaay kaa inuu noqdaa la rabaa. Marka walaalayaal, mar kale waan idin mahad celinayaa. Communiquegaad soo saarteen communique barakaysan buu ahaa runtii, waanaad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Doorasho dadban ha laga guuraad dhahdeen, hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anigu waxaan leeyahay ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la-aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina oo iimaan leh oo culimadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban.
Kuna raaci maayo, ina raaci maysid, waa nolol dadban. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Aniga waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadban na waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno, doorashadan ma ahee, noloshii dadbaneed oo dhan inaga rara. Nolosha dadban aan caadiga ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariiqno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mehe, waxa dadban ee xuna inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo sax oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena inuu ugu noolaado way Soomaaliya. Marka dalkan horey saan u sheegay, malaa'ig ma soo degaysee, dadkii lahaana waa dadkanuun, ummado kale oo lasoo rareeyaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun gafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mushkiladii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadin baa is soo celcelisa, ayadin baa is soo celcelisa. Dariiqaduna way cad yihiin. Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way ka kharimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan kasoo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Marka taas horta intaasaan dhihi lahaa, waa adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed mee, nolosha o dhan baa wada dadbane, baasha aan toosino. Taa waa qodob. Waxaan war dheer ma jire kusoo gabagabaynayaa, gogashii uu madaxweynuhu fidiyey way furan tahay, ma xidhmin, wayna furaanaysaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u furan tahay. Cid kasta oo su'aalo qabta, cid kasta oo shaki qabta, cid kasta oo wax diidan ayay gogashaas madaxweynuhu dhigay u furan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wada yimaadaan dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa inaan isu imaano. Waxaan ka codsanaynaa in aan wada hadalno, kadibna aan heshiino.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.